Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamay meel kasta adduunka dacaladiisa aa ka joogtaan. Today maxaan idiin wadaa? Waxaa idiin wadaa all my skin products aan isticmaalo. Sida hore idinkugu sheegay, waxaan idinku dhahay productyaasha skincarekeyga aa iibsaday mise waa iga dhamaadeen, day ha ahaado, night ha ahaado. Anyway, halkan waxaa ku hayaa dhowr product. Productyada qaar waxaan ku xayeysiinayaa shirkadaha iisoo diray, waxaan ku xayeysiinayaa Snapchatkayga. Marka maadaama idinkana ay iga codsateen, aan ugu dhahdeen, "Suleeqo, please noo soo geli all skin careskaaga markuu ku yimaado, waxaa noo soo dhigtaa YouTube." Marka xalay qaaraan geliyey Snapchatkayga, halkan hoosoo kusoo qoraya everyday upload gareeya skin carekayga iyo nightkayga aan badana dadka la wadaagaa. Marka waxaan rabaa wixii aa xaggaa geliyey iyo kuwo badan oonan xayeysiinin inaa idin soo geliyo. Anu markaa wax xayeysiinayo ma aha in aan wixii xayeysiinayo, laakiin wixii resultigayga u aragteen, wixii Snapchat joognaa way yaqaanaan. Filter ani ma isticmaalo, wejigayga suu u dhalaalayo uu u shaangaraynayana waad arkaysaan. Marka inta aan isticmaalo ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Unboxing haul aan noo wadaa insha Allah. Xalay ree Snapchat waxaa la wadaagay labadan oon aan xayeysiinaya. Mid kasta sawiradiisa geesaskana soo saaraya, waa idinka ballan qaadaya insha Allah, ma ilaabayo. Waxaa dhacda marmar inaa iloobo. This one waxaa waaye the vitamin C 23, waxaa weeye Cosrx. Cosrx waaye shirkadda, waa taqaanaan. Subax kastana waxaan dadka kula wadaagaya aan ku isticmaalaa Snapchat, waa day productigayga. This one also waxaa waaye Glow Deep Serum Rice waaye, waxaa weeye isagana shirkadaas weeye. Mid kasta geeskaa soo saaraya insha Allah. Waa productyaasha aan subax kasto Snapchatkayga dadka kula wadaagi doono iyo habeen kasto day and night skincarekeyga insha Allah. Marka waxaan anaa lacagteeda kasoo baxsada hadda idin tusaayo. Waxaan soo iibsadoo kale saddex roseeto. Ani waxaan jeclahay inaan roseetooyinka soo iibsado marka dee winterka. Roseetan isticmaala iska nude ah oo iska chill ah oo degan. Waxaan rabaa in aan tijaabiyo, bismillah, waxaan rabaa inaan tijaabiyo marka ugu horeysa Huda Beauty oo ah lip gloss waaye. Waa roseeta iyada leedahay. Of course tan hadda ii marsan ayaa noocaasa markasta marsadaa, waa everydays rose. Marka xataa makeup marsantahay chill waaye, classic waaye abaayo. Ma aha xilligii lama joogo roseetada adag aa marsan lahayd, suuqa ku wari lahayd. Alway roseetadaasa soo iibsaday, Huda Beauty waaye, oo tanna Mika kasoo iibsaday, 50% ahayd. Casaankaas waa iska jeclaaday, I need some red marmarka qaaraa meel aadayo. Tanna waa nude waaye, iyadana waa Mike MAC weeye. Okay, intaan isla garanaynaa, intaan isla garanay soo ma aha? Waa idiin soo wada mid kastana insha Allah sawirkiisa idiin soo dhigaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, dukaankiisa ahay xaggan aan ku dhameyna, xaggana saa u dhigayaa. Waxaan gelayaa kan anaa soo iibsaday, waxay siinan ma u sameynayo, laakiin waa productyaal aan jeclaha kasoo iibsaday shirkadan. Waxay ku taalaa Oslo City, dabaqa saddexaad u malaynayaa. Caadi ahaan waxaa isticmaalaa serumkan, waana taqaanin, markastana waa ka hadlaa. Waxaa idinku dhahaa badanaa dumarkeena Soomaalida waxaa arkaysaa wejigooda inay kala kaladiyo. Waxaa kala colorka ka dhigayna waxaa weeye dawooyinka iyo waxyaabaha ay isticmaaleen, siiba aysan sun cream oo isticmaaleen. This one waxaa la dhahaa dark spot correcting baa la dhahaa, glow serum waaye. Waa isticmaala, aada u fiicanya. Waa waxyaabaha wejiga isku ekeysiya ee dhalaalka kuu sameynayo, fahamte? Xataa markaa without makeup tahayna waa glow gareynaysaa. Waxa aniga a isticmaalo dhan waa Korean skincare, everything, you understand me? This one waxaan oo dhan waa waxyaaba wejiga isku kaa ekeysiinayo oo wejigaaga dhalaal ku siinayo. This one mid kasta sawirkiisa xaggaasa soo dhigaya insha Allah, haliga degdegin. Okay, kan weligay ma marsanin. Waxaa waaye toner, waxaa waaye biyihiis iyo maradii wejiga mise waraaqdii wejiga lagu titiraayo wato. Markii ugu horeysa waaye. Marka waa tijaabinaya, waxbaa jeclahay inaan tijaabiyo skin careka Koreaankan, aada u fiican yihiin. Marka aan fiirino insha Allah. Beriyaa furaya, Snapchat ku marsanaya, waan furaya. Markaasuu wejigay ka dhigan, markaasaa la arki karaa moogtahay. Subaxi markaa soo kacda oo wejigaaga ameedid uu qalalan yahay, aad skin carekaaga productiga dhan wada marsata, ayaa waxa dhacaya wejigaaga isbedel weynaa ka arkaysa. You understand me, sister? I think you understand me. Inaa ay fahantaa rajeynayaa.
Marka waxaan ku tijaabinaya insha Allah Snapchat. Waxaan oo dhan waxaan aqaano waa aqaano, waxaa cusubaa tijaabinaya Snapchat ayaa idinkula wadaagaya insha Allah, hadduu Ilaah yiraha. Snapchatkayga nagu soo darsadaa, muuqaalkana like-tiisa cirka geeya. Wax kastoo weydiistaan waa idin sameeya. Anigana waxaa idin weydiisado, idinka codsado waa only like. Balcagsi haddaan ku dhihi lahay ka waran, like noo saaraag insha Allah. Muuqaalkana waxaa jiro 60% dadka channelkayga ku xiran subscribe uma aha, korkaas iga daawanaya. Waxaa kaa codsanaya inaad subscribe i saartid. Thank you so much. Okay, this one waa midaa tijaabinayn, misla garanay. Marka halkanaan ku halkan isaga dhig. Okay, kan xaggan saa igu dhig. This one halkan waxaa waaye, waxaa ka dalbaday Kicks. Kicks Scandinavianka inuu ku yaalaa, waa wada taqaanaa. Waa isla fureynaa, agtiina ku fura abaayo, xataa gooni uma furin. Ma arag saa daacad idinkuga ahay. Dadka qaaraa wax sugi karin. Anna waxaa idhi saako ii yimaado ciyaalka markaa kala geenaya, Snapchat dadka tusi. Markaan boxka banaanka soo qaadayay, waxaa idhi gabdhahaaga siiba ree Snapchat inaa ku agfuraa rabay. May, ma agfuraa, idinkaa idinku agfuraa insha Allah. Okay. Ma xasuusto waxaa dalbadayba. Okay, waxyaabo badanaa raba inaan tijaabiyo oo wejiga ku saabsan. Waxaa waaye wejigayga aada u qalal u yahay, winterkana aada u qalalaa, ma fahamteen? Marka waa saliid waaye, sawirkeeda geeskaasaa idiin saarayaa. Okay, keedaaba aada u qurux badan gabdha, yaraan badanaa, subxaanaka ya waxaa iga dhadhacayaan. Maxaa qaldamo? Taasaa saliid insha Allah. Mid kasta sawirka geeskiisa idin soo saaraya. Waa saliid wejigaa lama. Okay, where is this? I don't know. I think eye patches inuu yahay. Eye mask waaye, anti darkness waaye, gabowguu kaa ilaalinayaa, indhahaaga ayuu simayaa. Indhahaaga eeg, ani hadda markaa caatowo indhaha saasay wax yar iisoo yara dhacaan. Indhahaaga wuxuu ka ilaalinaya inay kusoo dhacaan. Subax kastaa marinaysaa. Waxa sababay miisaankii kaa dhacay, waxa sababi kara soo jeedka badan, waxa sababi kara in aad deeda ay kusoo wajahday. Deed waa necabtiin, waa ka caradhaare. Wax wejigiina u quuro marsada. Waxyaabaha laisku cadeeyana wejiga aad marinaysaan waa gaboobeysaa, cimridigaysa. Gabdho badan oo iga yaryar oo is cadeeya markaa wejigooda arka waa naxa, wallaahi alcadiim. 12 duuduub halkan sidaa iyaga dhan waa ka naxeysaa, indhahoodu waa isbedelay colorka. Marka waxyaabaha aad marsanaysaan iscadeynta waa lagu cabdi. Okay, mid kasta sawirkiisa xaggaas idiin soo saaraya. All my productska aa isdalbaday waa intaana gabdho. I think waxaa iga maqan alaab kalaa weli ii iman insha Allah. Alaabtaas kalena waa idinkugu soo daraya. Muuqaalkayga halkan kusoo gabagabeynaya. Waxaa kaa codsanaya hadduu channelkan uu kugu cusub yahay in aad taageero buuxo aad noo noqotid, aad subscribe noo saartid. Waxaa ka codsanayaa 40% ee igu jiray gabdhaha ah ee korka iga daawada, please, waxaan ka codsanaya inaad subscribe ii saartid. Korka iga daawanin, of course waa i daawanaysaa, wax wuxun baad iga faa'iidaysaa, you understand me? Laakiin haddaa wax iga faa'iidaysa, aniguna aan wax kaa faa'iiday. Subscribe ii saar channelka insha Allah, like-tana muuqaalka cirka geeya. Bal 5000 oo likes muuqaal ii saara. 5000 oo likes ma idinka heli karaa oo hal muuqaala? Weligay ma arkin 5000 oo likes, xataa 1K oo likes weligay ma arag muuqaaladayda. Insha Allah intaas idinka codsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaa aadaya gymka aadaya insha Allah. Ciyaalka qadadoodii waxoodii oo diyaariyay, intaana soo kaxaysan aan rabaa inaa gymka aado. Peace Allah.